4 sanaan cimaamada Deni saa inta u qabtay qoorsigaaro ku hay. War markaa idin leeyahay hadda sii daayey oo halkaa u dhigay qodha iyo xerada iyo xiniinta ugu bannaan yahay Boqor Siciid Cabdullaahi Deni ibnu Cismaanaya maanta wuxuu yidhi: "Anaa u dhaartay xuquuqda Daarood inaan Xasanna ku xadgudbi karin, maxbuuska u haystana anaa ka sii daynaya," yidhi. Maanta nacalaa shaydaan ku yaa mayg toosa 43 inta ka qaaday buu 53 dhigay. Ka leexo, ka leexa, ka dhacda, ka leexo, nacalaa shaydaan ku yaal. Yaa saa u hadli karo aan Siciid Quruxahay? 4 sanaan lahaa war siyaasi Daaroodoo saa u hadla, war sida Hawiyuu qabiilka ugu fana, nacalaa ku yaala. Maanta Siciid aga fujiyey. Baaraka Allahu fiikum, boqor waa ku taaganna saluuto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagayaa jawaabtii laga sugayay Siciid Cabdullaahi Deni, Boqor Qurux. Magacaa Qurux ma ka bedelaa? Boqor buu baxshaa boqor. Maanta waa iga riday, waa iga riday. 5 sana aan sugayey inuu shafka garaacdo oo sida Hawiyuhu u hadla u hadlo. Boqorku maanta u hadlo. Waxa uu shafka u garaacday xuquuqda beesha Daarood. Maxbuuska laga haysta beesha Daaroodna ha la sii daayuu yidhi. Kursigaana ku-xigeen lagama dhigi karo inta aan noolahay. Boqorka oo mayg toosa qaatay waa dul istaagaya, waana hambalyaynaya. Sidoo kale qobolaha waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii Museveni ahaa, madaxweyne Uganda, oo oohin wabaa afka furtay asagoo leh: "Ciidankaygii baa la laayay, waa la xasuuqay, wax ii soo hiiliyaan." Asagana waa dul istaagi doonaa. Hawiyaan dhihi doona baarlamaan dhaho: "War waxaa iska cayrshe Hawiyo, Ilaah baa ciidan badan, annaga ciidanna weydiista Puntland." Ayana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa nimankii Aaran Jaan ahaa ama Aaran Shaydaan oo ilmahooday ka mid ahaayeen. Aaran Jaan waa kala baxeen. Raggii waaweynaa ee haddii Alla ku roo yahay eedqabadka lahaa, eedqabadka ama wax dareemayey, bannaan bay mareen. Markay aageen shacabkii iyo xaafadoodii ku kacday, dhinac bay u leexdeen. Ilmahooley iyo in Cambaasho la isticmaalay, in Cambaashe, Jimcaale Cambaashe ayaa weli carabku inta dheer malabsanaya, waa malabsanayaan. Kuwaasna waa dul istaagaya. Iyagii hadda qoryo isku hayste, waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa boqorku maanta mayg buu qaata, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Magacaa Qurux haddaan bedeli karo, war masu raacnaya magacaa bedelo? Makhaayadana magaca looga baxshay, magaca ma cunaa, magaca ma cunaa. Maanta waana qanciyey ninkaasi. Waxaa boqorku waa hadlay. Boqor Siciid baa hadda kabacdi la dhahayaa. Magaca Qurux waa la cunay, waa la cunay, waa isdhaqay ninkaasi. Niman waa idin warrabe, 5 sano baa waxaan lahaa: "War siyaasiyiinta Daaroodkow, munaafiqiin baa tihiin." Maalin kasta Xasan baa soo istaaga, wuxuu ku leeyahay shir beesha Mudulooda buu furayaa, shir beesha Mudulooda. Markaasaa soo fadhiisanaya: "Unuka haddaan Muduloodna, unuka haddaan haddii lagula waxaysana, unuka haddaan waxbuudha waxbuudha waxaysaan naqaana, Ilaahay baa nale." 5 sano waxaan la hortaagnaay. Waxaa waaye hal siyaasiyo Daarooda oo xaquuqda markuu hadlayo af Daarood ku hadla. Waa aniga lahaa: "War makaalay, ma Ibn Cabdullahi bin Salool baa tii?" Odaygii Siciid Qurux ahaa baa maanta iga fujiyey, shafku u garaacday. Horta marka koowaad codkaa waxaa ka horreeya uu ka hadlay wixii meesha lagu xarxariiqay maalinta dhoweyd oo ay dheheen statement baan hoo saarnay ee golaha wadatashiga qaran. Wax ka jiraa ma jiraan buu yidhi, wax soconayana ma jiraan. Meel boqorku ka maqan yahayna haddee bidda kama taliyo. Istakfirullah. Intaas waa kaftankaygii, intaas igu qaata kaftankaygi wayaawiyow. Meel boqorku ka maqan yahay waxba kama socdaan. Ninkaasi waa hadlay. Hadalkii hadda aad dhegaysanayseen oo xaqiiqada ah oo yidhi: "Anigu Puntland intaan hayay waxaan u taagnahay xaquuqda beesha Daarood ama saamiga ay ku leedahay awood qaybsiga inaanu ilaalino, annagaa waajib naga saaray." Kuwa iyagoo hor fadhiya kilkilada lagu qabtay, qoorsigaada dhab lagu siiyey ee I can brief qaadayay, neefsan waayey, xuquuqdooda annaga xaq naga saaran yahay. Odaygii marxuumka u socdaa moogta xabsiga anaa ka soo daynayu. Xasanna wuxuu yidhi: "Ha ku naaloon waxaas, ha ku naaloon. Dalkaani waxaan idhaahdaa ka soconaya." Waa sida, waana siday ahaan jirtay, waa siday ahaan jirtay. Dadka sideedaba qof baahani gob ma aha, wixii la arkaa laga samaystaa. Rawaahu Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre laga hayaa kelmaddaas, ayaga adeegsan jiray. Qof baahani gob ma aha, wixii la rabaa laga samaystaa. Markaasaa ku leeyahay Qoor Qoor waxa uu saxiixay, Cali Guudlaawe waxa uu saxiixay, ninka la yidhaahdo Laftagareen waxa uu saxiixay. Dekadana ma haystaan, eeraboorana ma haystaan, mana qadeeyaan. Qof baahan wuxuu saxiixay waa wax wixii raba laga samaysta wey. Xasan 4 sano mandate haystaa, nus bil lagugu darmayo, nus bil. Xasan ma yahay kii lahaa "Farmaajow, naagaa fudha, ilma ka dhaloosa, naagaa fudhay, ilma ka dhaloosa"? Afqabaluuska ninkii ku hadlaya Xasan maaha. Qodha iyo erada xiinta ma nin siyaasi wuxuu ku hadlaa inuu dha naagaa fudhay baa ilma ka dhalaysa? Waxaa nin ku hadlayay soo ma ahayn? Dastuurka lama furka ninka lahaa soo ma ahayn? Laguma darsan karo muddo kororsiga diidaya soo maaha? Booskii Farmaajo boqorkaa jooga, Boqor Siciid Cabdullahi Deni jooga. Boqor aan waxba la marsiin, tiisa socda, aan baahnayn, qadadiisa iyo quraac isu saaran tahay, hambeegarkiisa iyo mamaahadiisa isu saaran tahay, kaabash bari weyn iyo kurus baa jarayaa kalto waashta iyo kaafiyo wacan. Hadda been baana sheegin. Kaabash bari weyn sida masiir yaa la weydiiyaa? Nin qadayn karaa la weydiiya, nin wax haystaa la weydiiya, nin aan baahnayn baa la weydiiya, nin laba dekadood iyo laba ayraboor saa u barkan baa la weydiiyaa, nin halkaana ka yaala haddii alla ku yahay kurus, xaggana haddii alla ka yaalo baa wax la weydiiyaa. Ma nin aan qadayn baa dastuur iyo haddii alla masiir umada la weydiin karaa? Maya, sababta waa baahan yahi, waa baahan yahi. Marka boqorku maanta mayg buu qaatay. Maygaa marka uu qaatay, aniga Ayuubahana muxuu iga dhigan yahay? Aniga Ayuuba muxuu iga dhigan yahay? Wallahi been kuu sheegmayo, billahi been kuu sheegmayo, tallahi been idiin sheegmayo. Siciid maanta waa qaatay, Siciid maanta waa qaatay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, inta Xasan joogo Siciid baa na anfacaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa na anfacaya nin go'aan leh oo meeshuu ku dhego hamarsiin kara, nin go'aan leh oo go'aankiisu ka wen yahay calooshiisa, nin go'aan leh oo go'aankiisa aan laga gadan karin, aan laga gadan karin, nin go'aan leh oo han leh oo adeer gacaliye aan lacag la siisan karin, nin aan qof baahan ahayn oo aan gumaysnayn, qof dheragsan baa maanta na anfacaya. Yaa weeye? Waa Siciid Cabdullaahi Deni wey. Siciid Cabdullaahi Deni boqorka weeye. Wax Xasan halkaa gelin kara, kilkisha ku baktiin kara, kilkisha nab neefta ku dhejin kara, neefta wax Xasan ku dhejin kara Siciid weeye. Ma haysaa wax kale? Waxa kale ee meelaha ordaya waa dad jilicsan oo aan naqaano iyo kuwa beginner siyaasadda ku ah, beginner bilow ah, dugsi hoose soo maraya. Xasanna muxuu yahay? Waa tuug, waa tuug haddana khabiire, waa tuug experience oo sida wax loo xado, waa tuug sida dadka loo dhaca o yaqaan, waa tuug aan Ilaahayna ka xishoon, ummadana aan tixgelin wey. Tuug ayaa kaa celin kara marka? Nin awood leh oo aan baahnayn baa kaa celin kara. Waa Boqor Siciid Cabdullahi Deni wey. Reer Puntland maqla, haddaa in yar oo taageera iyo haysid Siciid intaas 5 sano mucaarad ku ahaa, 5 years mucaarad ku ahaa. Maanta halkaas cinaadiisa dhig, halkaasaan dhiga. Xasan inta tuug Xasan fadhiyo meesha yahay Muqdisho, Siciid baa naga celin kara. Kilkisha Siciidna geliye, kilkisha Siciid, kilkisha Siciid ina geliye. Asagaa Xasan halka hadda ku qabta, saa u qaban kara, cid kalama qaban karno. Beesha caalamka kaga horeeya, beelaha dibaalka kaga horeeya, Daaroodna asagaa boqor u ah. Haddii alla ku roo yahay tiisayna noqotaa. Intaasaan idin leeyahay, boqorka cimaamadiisa halkaa la dhigo. Qodobkaas halkaasaan ku xiray. Boqorkana waxaan leeyahay, wixii hore oo aa gaftay oo dhan iyo wixii hore oo kaa dhacay, kafarnaa bilaahi, waxaan ku ilaaway daanyeerkaas cidaan adiga ahayn ummadda kama qaban kardho. Qof qaangaaray siyaasadda Puntland u baahanta. Nin waxay u baahan tahay meeshuu saa u qabto, saa meeshuu yidhahdo tiirku qabto in loo fujiyo maahe, aan ka fuqin bay u baahanta. Nin maalin dagaalka galaya, maalin ka baxa la yidhaahda uma baahna Puntland. Intaasaan leeyahay. Kuwa meelaha ka daba qanuunayow, qodhin iyo xeradin iyo xiintiin ayuu baagaas culaasha dhigay. Dhiga halkaa, dhiga, dhiga halkaa baasha oga taga. Ninkaa u daaya baasha, u daaya ninkaa. Qodobkaas halkaasaan dhiga. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye, nimankii Aaran Jaanaha, Aaran Shaydaan, waa tii shacabkii ku kaceen, waa tii lagu mudaharaaday, waa tii la yidhi war gobolkan iyo saddexdiis degmo haka oo Ciise ku degaan ummadda ha kala haranina. Kuwii xilkaska ahaa Ee isu arkeeyey eeddu inay qabanayso, ee xoogaa yaxyaxa ku jiray, yaxyax damac kastaana ahaadaan, xoogaa yaxyaxa ku jiray, dhinac bay u leexdeen. Ilmo Hooley iyo guddigii 55 maaqad waxay ahaayeen guddiga 55 mas SSC oo kale ama dowlad dhan bay hogaaminayaan. Maxay guddi baa la yidhi, 55 baa loo magacaabaa oo guddiga. Guddigii waxay ilaa hadda afgaran laayihiin oo dhinac laga afgartana laayahay Jimcaale Cambaashe iyo ilmo Hooley. Ilmo Hooley, Jimcaale Cambaashe waxay leeyihiin ciidanka annagaan ahayno, Muuse Ciisey ahaayeeno, baabuurtu reer Jaraflaan ahaayo, annagaa gadnayo, nimankiinaan kaloo Aaran Jaan waana isticmaasheeno, haddii Alla kuu roon yahay ma haddaana isticmaasheen waana dekanayse, ma ka baxayno, ma yeelayno. Guddigiina weli kama amar qaadan. Jimcaale Cambaashe wuxuu leeyahay aniga waa la isticmaalayo, maalin kasta Aaran Jaano xumaan baa igu isticmaashaano, markaa igu gorgortaan, igu gorgortantaan oo waxaa la raba la saxiixana oo dantiina igu gaadhaanna waa iga dhaqaaqdaan. Siciid Cabdullaahi Deni oo aan ciidan u ahaa waa igu didheen, ciidankii fulibaagadi baa laga saaray, baabuurtii baabuur qabiil bay noqotay, lacagtii laga jaray mushaarkii waxaama soo dhacayaan, ma yeelayo. Kuwii Aarajan guddigii warqad bay usoo dhiibeen ay leeyihiin Deni doorashada ha caddeeyo, waktiga doorashada qabanayo. Intaa idiin sheegaya Aarajan way maqla, afar nin oo shan nin oo ilma adeera oo Ciise Maxamuud aa tihiin. Puntlandna waa maamul, waa dowlad goboleed intaas sano soo jiray, maamul qabiil dhihi karo doorasho goormay dhacaysaa iyo talaha yagii midna maaha. Haddii doorasho dhacayso, haddaysan dhacayn, haddii la dhahayo Daniyow 100 sano maamul la dhahayo, haddii la dhahayo maanta iscasilba, ummadda reer Puntland bay u taallaa, dastuurka Puntland bay u taallaa, baarlamaanka Puntland bay u taallaa. Beel cidna sanka cid kama gelin kardho. Ninka kursigaa waa nin adeekino Cismaan Maxamuudi. Nimanyow, dadka yaan dhaqan xumo lasla imaan. Mandate-ka uu leeyahay markuu dhamaysto sharciga ama ka qaadaya kursiga ama u daynaya. Intaasaan leeyahay guddigan, intaasaan leeyahay. Warqaddaan idiin soo dhiibay khalad baa ku jira. Reer hebel leh doorasho ha lagala hadlo, waxaasi wax madaxweyne la odhan karo, dowlad la odhan karo ma aha. Deni haddaan idiin sheegaya, Deni warqadda ka jawaabi mayo. Doorashada ma la qabanayaayo 8-da January qabiil uma taalo. Cumar bayso ool, Cismaan bayso ool, Ciise ool, baarlamaankaas iyo sharcigaa iyo constitutionkaas iyo bay u taalla haddii doorasho la qabanaya, haddaan la qabanaynba. Intaa Allaha idinku duwo. Ciidankaana sidii aad ayagoo ciidan beeleeda baadiye u geysan lahaydeen, dowladnimada ka baxee ilmaha dhinacan baashi ciidanku wato inaad baadiye geysataan, hubkana ka xaraysataan, Allaha idinku duwo ayadana. Halkaasa qodobka kaga baxay. Ilmahoodana waxaan leeyahay doobila dambe kuma harin, dhanac jiijiida aad garow ku dhex gado kuma harin, ina Faroorow dhanac jiijiida iyo doobila dambe ummadda ka dul samaysta kuma harin. Halkaa in xabad lagaaga jiido, halkaa lagaaga jiido unbaa hadhay. Haddaa ayada raadinaysidna sii dhex fadhi barxadda, saa u dhex taagnow, saa barxadda adoo hoolay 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 adoo eeg, saa barxadda u dhex taagnow. Hadday in yaroo damiir aan leedahay qajinaysidna oo dhuumo oo ama Australia aad ama Xamar aad. Intaas adigana ku leeyahay. Qodobka ugu dambeeya dul istaagay waxa weye, halkaas qodobka kaga bax. Qodobka ugu dambeeya dul istaagay waxa weeye ninkii la ohan jiray Museveni, waa tii xeradii ciidanka Ugandeska Bulomeer ku taale la galay. Hawiga waa nala talinaya. Museveni yaa dhegaystanii kala ma aqaan. Hadaladana aadka uga fajaca waxaa ka mid ahaa ciidankayga calool shaqaystayaal bay ahaayeen bi, habeenkii ma dagaalamaan, lacag bay meesha ku qaadan jireen. Haddii aan lagu roon yahay waa la gaaday, habeennimaa la galay, Maraykan waa noo gurman waaye, Turki diyaaris waa noo gurman waaye. Waxa horta ciidanka lacagta idinkaga qaata oo dhulkiina lacagta lagu siiyo oo calaa askari 1500 qaato, horta waa waxaase. War Hawiyow tashada, war Hawiyow, Ilaahay dad buu idinka dhigay, tashada. War dad Ilaahay nasab loo idinka dhigay, tashada. War damiir yeesha. War hadda madaxweynaha Hawiyaabaa jooge, inta u yeedhaan waxaad tidhahdaan war bal wax kalaba yeelkoode Ugandays waxa ayaa nagala baxaan. Xamar waa meesha keliya ee Museveni islaama burburan maa intaa leeg futadu leeg tahay, kuwii dee u turjumi jiray muxuu ahaa Farxaan Diraac idil iyo astur baa inta tuuto loo geliyo bay waxaasa buu soo dira ciidamadiisa caadiga Uganda u jooga. Waxaas wuxuu yidhi or Soma Africa ba lacag kaga qaadayaa, Soomaaliya tago ciidan ahaan ul jooga. War waxa ay dhulkooda wasakheeyeen, waxa ay lacagtii lagu amniga cunayaan waa tiini caalamka lacagta uga qaadanayaan, waxaana idinma taraan, ayagaa isdifaacila.
Waa nin kale Maraykan iyo waa ninkii gurmata ku yimid baa wuxuu ku leeyahay Maraykan iyo Turki ima gurman. War orday dadka sataan Hawiye, onoka onok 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 meegasaa la taagnaane. Daala waxaa uu yidhi Puntland iyo muxuu ahaa Boondheer hala soo taagnaanine. Orda islaamaha burburana Museveni idiin keenay ee ceebtayda ku ah, orda inta iska celisaan oo ciidamadayda qortaan, orda Al-Shabaab iska cesh. Oo haddaan wax u baahantihiin xataa annagaa walaalihiine, ciidan noo soo doonto. Ciidan waxba idinkaa karan mayne, noo soo doonto. War macawislaydiina ka xiiga badan, kana awood badan, kana tababar badan Museveni habraha idil iyo asturta uu Museveni iisoo diray, orda sa kaxeey. Sida miidiyahu taagnana alay Ayub waxaa uu yidhi hooleyaasaan yidhi muduloodaa jira, madarkiciisaa jira, ha ku haynine. Orda Museveni hadalkiisii xalay markaan dhegaystay, wallaahi wallaahi, waa ilmaa iga timid, ilmo waa ooyi gaaray xalay. Wax kale lama ooyi gaarin, waxaa la ooyi gaaray dadka Soomaali ahaan ka samaysannahay iyo waxa Museveni noo soo diray oo xataa uusan qarsanayn oo leeyahay ciidankaygu habeenkii ma dagaalamaan. Ma idil iyo astur ba habeen dagaalamaya? Waa idil iyo asture. War orda Hawiye, ummadda saa afku waa dheer orbad ma geysaan, af baa u taagan tihiine. Orda inta kow horta inaad guulaysataan hortaan, ma rabta inaad guulaysataan. Horta Uganda iska saara, Uganda iska saara. Foolxumada waxaa u daran fulaynimada ee ila dhex fadhiya, iska saara. Wax foolxun oo khayr la weliga ma arag, iska saara. Idil iyo astur iska saara, kabacdina danihiina ka tashada. Intaad Puntland iyo meelaha ku habsaamaysid, Puntland waa walaalahaaye, taada ka tasho. Kabacdina wixii gargaar u baahan tahay isoo weydii, walaalkaa baan ahay, meel kaama jire. Intaa xumaantayda u haraadine. Intaasaa idin leeyahay, idil iyo asturna dalka nooga saara, dalka waa wada leenahay, ceebtu waa nagu wada dhacaysaaye. Waxa abraha burburan baa ciidan ahaan waa kusoo diray, weliba uusan qarsanayn. Aniga ciidankayga waxaa loo shaqaystayaal buu yidhi. War marka bal madaxweynaha hadduu damiir leeyahay, Xasanow, muxuu ahaa heestiis? Maxay Xasan Beliwaanna ma ahayn, maxay ahayd? Xasan Baluule miya heesu qaaday? Boodhari iimaankaa la reeqaa, Boodhari kama xishoon, ninkaasaa heesta farsamaystay oo laxanka saaray. Xasanow, haddaad damiir iyo caqli leedahay, munaafiq haddaadan ahayn, dadkaa oo gaaro, idil iyo asturka iyo ka saar. Intaas samee. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ballanteenu waa boqorku aan ku dabafaylo. 4 sanaan cimaamada Deni saa intoo qabtay qoorsigaaro ku hay. War markaa idin leeyahay hadda sii daayey oo halkaa u dhigay qodha iyo xerada iyo xiniinta ugu bannaan yahay Boqor Siciid Cabdullaahi Deni ibnu Cismaanaya, maanta wuxuu yidhi: anaa u dhaartay xuquuqda Daarood inaan Xasanna ku xadgudbi karin, maxbuuska u haystana anaa ka sii daynaya yidhi. Maanta nacalaa shaydaan ku yaal mayg toosa 43 inta ka qaaday buu 53 dhigay. Ka leexo, ka leexa, ka dhacday, ka leexo, nacalaa shaydaan ku yaal. Yaa saa u hadli karo? Aan Siciid Quruxahay 4 sanaan lahaa. War siyaasi Daaroodoo saa u hadla, war sida Hawiyuhu qabiilka ugu fana, nacalaa ku yaala. Maanta Siciid aga fujiyey. Baaraka Allahu fiikum, boqor waa ku taaganna saluuto. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagayaa jawaabtii laga sugayay Siciid Cabdullaahi Deni, Boqor Qurux. Magacaa qurux ma ka bedelaa? Boqor buu baxshaa, boqor. Maanta waa iga riday, waa iga riday. 5 sanaan sugayey inuu shafka garaacdo oo sida Hawiyuhu u hadlaa oo u hadlo. Boqorku maanta u hadlo. Waxa uu shafka u garaacday xuquuqda beesha Daarood. Maxbuuska laga haysta beesha Daaroodna ha la sii daayuu yidhi, kursigaana ku-xigeen lagama dhigi karo inta aan noolahay bi. Boqorka oo mayg toosa qaatay waa dul istaagaya, waana hambalyaynaya. Sidoo kale qolaha waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii Museveni ahaa, madaxweyneha Uganda, oo oohin wabaa afka furtay, asagoo leh ciidankaygii baa la laayay, waa la xasuuqay, wax ii soo hiiliyaan asagana waa dul istaagi doonaa. Hawiyaan dhihi doona baarlamaan dhaho, war waxaa iska cayrshe Hawiyo, Ilaah baa ciidan badan, annaga ciidanna weydiista Puntland. Ayana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa nimankii Aaran Jaan ahaa ama Aaran Shaydaan oo ilmahooday ka mid ahaayeen. Aaran Jaan waa kala baxeen. Raggii waaweynaa ee haddii Alla ku roo yahay eedqabadka lahaa, eedqabadka ama wax dareemayey, bannaan bay mareen. Markay aageen shacabkii iyo xaafadoodii ku kacday, dhinac bay u leexdeen. Ilmahooley iyo in Cambaashe la isticmaalay, in Cambaashe, Jimcaale Cambaashe ayaa weli carabku inta dheer malabsanaya, waa malabsanayaan. Kuwaasna waa dul istaagaya, iyagii hadda qoryo isku haystee, waa dul istaagi doonaa.
Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa boqorku maanta mayg buu qaata, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Magacaa qurux haddaan bedeli karo wareere, war masu raacnaya magacaa bedelo, makhaayadana magaca looga baxshay, magacaa ma cunaa, magacaa ma cunaa. Maanta waana qanciyey ninkaasi. Waxaa boqorku waa hadlay, Boqor Siciid baa hadda kabacdi la dhahayaa. Magaca qurux waa la cunay, waa la cunay, waa sadaqay ninkaasi. Niman waa idin warrabe, 5 sano baa waxaan lahaa, war siyaasiyiinta Daaroodkow munaafiqiin baa tihiin. Maalin kasta Xasan baa soo istaaga, wuxuu ku leeyahay shir beesha Mudulooda buu furayaa, shir beesha Mudulooda. Markaasaa soo fadhiisanaya, unuka haddaan Muduloodna, unuka haddaan haddii lagula waxaysana, unuka haddaan Wacbuudhan, Wacbuudhan waxaysaan naqaana, Ilaahay baa nale. 5 sano waxaan la hortaagnaay, waxaa waaye hal siyaasiyo Daarood ah oo xaquuqda markuu hadlayo af Daarood ku hadla. Waa aniga ilahaa, war makaalay ma Ibn Cabdullahi bin Salool baa tii. Odaygii Siciid Qurux ahaa baa maanta iga fujiyey, shafku u garaacday. Horta marka koowaad codkaa waxaa ka horreeya uu ka hadlay wixii meesha lagu xarxariiqay maalinta dhaweyd oo ay dheheen statement baan soo saarnay ee golaha wadatashiga qaran. Wax ka jiraa ma jiraan buu yidhi, wax soconayana ma jiraan. Meel boqorku ka maqan yahayna haddee bidda kama taliyo. Istakfirullah, intaas waa kaftankaygii, intaas igu qaata kaftankaygi yaawiyow. Meel boqorku ka maqan yahay waxba kama socdaan. Ninkaasi waa hadlay, hadalkii hadda aad dhegaysanayseen oo xaqiiqada ah oo yidhi anigu Puntland intaan hayo waxaan u taagnahay xaquuqda beesha Daarood ama saamiga ay ku leedahay awood qaybsiga inaanu ilaalino, annagaa waajib naga saaray. Kuwa iyagoo hor fadhiya kilkilada lagu qabtay, qoorsigaada dhab lagu siiyey ee I can brief qaadayay, neefsan waayey, xuquuqdooda annaga xaq naga saaran yahay. Odaygii marxuumka u socdaa moogta xabsiga.